Cunuga waa kanaa, ii sheeg maxaa la lahaa, guriga kusoo booday, meeloo ku dhuntay, telefoonkaanoo wadaa, ma fahamte?
Ma fili kartay ilmo yar oo intaan la fac ayaa gurigaada imaan karo, dabadeedna xatooyo sameyn karo? Haddii aad qabatidna maxaad ku sameyn lahayd? Qaybta hoose ee commentiga igula wadaag. Dabcan waa ilmo yar laakiin aan hadli karin xitaa, maandooriye cabsan.
Teleefoonkana waa
Saacaddu waa 9 saac iyo bar habeenimo.
xaafad dhinacna kasoo dhaco dhaa, ma fahamte?
Ma aaminaysaa kuragan yar aad ujeedaan guri Askari Soomaaliyeed uu ku nool yahay intuu galay ayuu askarigii jiifa mobiilkiisa kasoo qaatay.
Cunuga markaa wareysana wuxuu dhahay saxaabo cunuga ninaa u shaqeeya dhahay.
Maba sii dheeraanine, laba wado kadib guri kale ayuu dalaq dhahay, laakiin dhalinyaradii gurigaa degneed oo ay soo jeeday waqtigaas ayaa canugan yar nolosha ku qabatay. Haddaba waa ilmo yar.
Marwo Fertility Center, xarunta ugu fiican daaweynta cudurrada keena dhalmala'aanta ragga iyo dumarka. Lagu dooro daaweyn, qalliin iyo bacriminta IVF. Waxaan kula jirnaa ilaa aan dhabta kuu saarno ubad Ilaahay idankii.
Haddaad horey u aragtay haweeney da ah, nin oday ah, gabar dhalinyaro ah, wiil dhalinyaro ah oo xirfadda tuugnimada ku wada socdo, maanta waxaan arkaynaa ilmo aan qaangaarin. Mar wuxuu leeyahay waalidkayga maba aqaanbo meesha ay jiraan iyo cidda ay yihiinba. Marna wuxuu leeyahay waxaa liiga sheekeeyey inay ku dhinteen weerarkii Zoobe xilli hore ka dhacay, kaasi oo ay dad badan ku dhinteen. Muxuu sameynayaa marka wiilkan? Yaana ku shaqaysanaya? Maxaana sabab u ah in xilliyada habeenkii ah guri islaameed uu galo, dabadeedna isagoo aan ogeyn waxa uu kala kulmi karo gurigaas haddana xatooyo kusoo sameynayo? Marka hore ilmahaas yar haddii ay jiraan hay'ado u dooda xaquuqda caruurta ee Muqdisho ka jira ee gacanta ku dhigo ee ilmaha noloshooda dib usoo dhiso, hadday jiraan, tani waa codsi in ilmahan yar lagu wareejiyo si loo badbaadiyo mustaqbalka ilmahan yar. Marka adigu anigoo soo bandhigay iyo yarka qabtay oo marka laga tago, adigana qeyb ayaa ka qayb qaadan kartaa muuqaalkeena. Haddii aad la wadaagtay saaxiibadaada, meel fog ayuu gaari doonaa. Laga yaabo in ilmahan yar dad kafaala qaadi karo, noloshooda bedeli karo, inay adigu saaxiibadaada ka mid yihiin. Tani waxay muujinaysaa magaalada Muqdisho maandooriyaha iyo tuuganimadaba inay ka noqonayso wax iska caadi ah. Haddii hore u aragnay dad da-da intaan ka duwan, maantana aan arkayna ilmo yar xitaa ma hadli karo, hadalka caadiga ah ma hadli karo, waa uu cabsan yahay. Su-aalaha qaar marka la weydiiyo kama jawaabi karo, maskaxiyan iyo carab ahaanba carabkiisa waa uu cuslaaday.
Cunuga waa kanaa, ii sheeg maxaa la lahaa, guriga kusoo booday, meeloo ku dhuntay, telefoonkaanoo wadaa, ma fahamte? Teleefoonkana waa kana, nin askari u saaran. Xaafad dhinacna kasoo dhaco dhaa, ma fahamte? Cunuga markaa wareystanay wuxuu dhahay saxaabo cunuga ninaa u shaqeeyaa uu dhahay oo suuq bacaad joogo iyakii ugu haystaa uu dhahay, ma fahamte? Cunugna hadda anaa gacanta ku hayno, gurigana ku dhex jiraa. Markaa dhahan maxaa usoo gashay, wuxuu dhahay dharkan inta saaran inaa qaataa rabaa uu dhahay, ma fahamte? Carabkana waa ka adeeg yahay, diyeysi wixii loogu soo dhargay, ma fahamte? Ninka kasta intuu joogaa? Yah? Shalay maxaa gadatay? Xaafadoo joogaa? Xaafaddiisa ma kasiisa? Telefonkii soo dhac moo ku dhah? Carabkiisa taa waa adeegaya, si fiican uu sheegaa. Maxaa dhahda? Kole cunugan waa kananiyo hooyaday aabena waa qaraxii soo boo ku dhinteen oo dhahay. Aabbahay hooyadaa ah intee joogaa? Maba taqaanide? Haddaa taxaa dhahda? Yaraantaada miya? Hadda yaa la nooshahay? Cunug yaraa taa balwadda yaa ku siiyey? Aad maa baratay? Yaa kula cabo?
Wuxuu leeyahay hebel ayaa anigu u shaqeeyaa. Hadda keligiis maaha, marka koox dhan oo ilmo yaryara ayaa soo baxay oo rag ay ku shaqaystaan, kuwaasoo u baahan marka in la dabagalo hay-adaha amniga, booliiska Soomaaliya. Taasi way ficnaan lahayd haddii ay dabagalaan, soo ogaadaan shakhsiyaadka ku shaqaysta ilmaha yar, intay maandooriyo siiyaan, dabadeedna suuqa ku deeyo, habeenkiina xaafadaha ku deeyo. Wuxuu yiri waa nala kala qaybiyey, qaarna habeenkii shaqeeyaan, qaarna maalintii. Hadda shaqada lagu sheegaya wax kale maahan, waa tuuganimo, waa tuuganimo shaqada ay qabtaan. Ilmahan yar mustaqbalkooda hala badbaadiyo, muuqaalkooda dhammayso, lana sii wadaag saaxiibadaada kale.
Ma fili kartay ilmo yar oo intaan la fac ayaa gurigaada imaan karo, dabadeedna xatooyo sameyn karo? Haddii aad qabatidna maxaad ku sameyn lahayd? Qaybta hoose ee commentiga igula wadaag.